Deegaankeennii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Nashqadaynta heerbeeg waa halasi qarano, higsigiisu meel maray, waa hawlihii guud, garhaya ilaaliya danta guud, danta guud u heegana, danta guud, danta guud u heegana.
Ugu horeyn, awalan, asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud oo aada uga howlgalay, muxuu ahaa, inay noo qabsoonto tababarkaa socday muddada 4ta cusho ah ee loogu talagalay in aynu ku ilaalino hantida maguurtada ah ee dhulka danta guuda. Muddo dheer kadib oo qorshahan uu soo socday, waxay noo qabsoomay tababarkaasi ahaa in aynu ku tababarno shaqaale ah ilaa 24 qof inay u tababarnaadaan inay ilaaliyaan dhulka danta guuda iyo hantida kale maguurtada ah ee aynu leenahay, maadaama uu dhulkii uu noqday, muxuu ahaa, wax inta badan, muxuu ahaa, dadkiiba ay wada raadinayaan oo mid iyo mid aan lahaynba uu dhulkii danta guuda uu ku tagriifalayo, sidii doona loo isticmaalayay. Bal intaa wixii ka dambeysa inaynu ilaalino dhulka danta guuda. Tababarkaa laynoo qabtay 4ta cusho socday waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid midho dhala oo intaa wixii ka dambeysa uu noqdo mid meel walba laga arko sidaan u ilaalinayno, oo bulshaduna dee waa taa la socotaay oo lambar loo sameeyey 599559 oo cid walba ay soo wici karto oo haddadaa shaqeynaya maalmahan u dambeeye la soo wacayay. Idinkana waxaan iga codsanaynaa un inaydan muddada 4ta cusho ah ee wakhtiga lanigeliyey ee lasugu kin yeedhay intaasoo khabiir ee tababaraysay dhan walba iniga tababartay in ay noqoto wax midho dhal ah. Intaa wixii ka dambeysa agaasimaha guud baa sii faahfaahin doona. Agaasimaha guud baan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shaqaalaha unugga heeganka kormeerka danta guud oo tababarku weliba gaaraan caasimadda ee tababarku u socday muddada 4ta maalmooda iyo ba'da saxaafadda halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan halkan ka jeedin mayno, waxuun baynu isxusuusinaynaa ahmiyadda ay leedahay shaqada aynu qaranka u hayno iyo hawsha laydin igmaday muhiimadda ay leedahay. Ujeeddada tababarkan aan u qabanay wuxuu ahaa dhowr qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa balkow in idinka laftarkiinu aad isdhexgal samaysaan, aad isbarataan, aad isfahantaan, waayo waxaad tihiin tiim la doonayo ama koox la doonayo inay shaqo keliya iyo midhodhal keliya ay gaadhaan ayaa tihiin. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaynu aqoon guud u yeelataan waxyaabaha lagama maarmaanka shaqada qabanayna, shaqadaan qabanayna ay leedahay. Shaqo dowladeed oo la fulinaya waxa lagama maarmaana inay ku suntanaato maamul hufnaan, kormeer dhuleed, guri dowladeed ama guud ahaan dan guud ayuu waajibkanu inaan ilaalino. Waxa laynaga doonaya markaa maxay yihiin? Taasaa waxay keentay in laydin qabto tababaro isku rarana oo runtii ka kooban qaybo kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in xoogga la saaray sidaad wax uga fahmi lahaydeen maamul wanaagga. Waan u mahadnaqayaa guddiga maamul wanaagga heer qaran oo arrintaa door weyn ka geystay. Sidoo kale inaynu isxusuusino Doorka maamulka danta guud, door intee leeg baynu ku leenahay danta guud ee qaranka inaynu maamullo, gaar ahaan caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan ama danta guud ugu badan tahay oo idinkuna ka howlgelaysaano, doorkaan ku leenahay intee buu leegyahay? Inaynu isxusuusinno kaalinta adeega kormeerku uu ku leeyahay doorka shaqo aynu qaranka u qaabilsannahay. Inaynu isla fahanno xilka iyo waajibaadka shaqo ee unugga heeganka kormeerka iyo ka wasaaradda howlaha guud oo isku lamaan, oo aynu halkaa ka soo saarno sidaad u noqon lahaydeen matalayaal idman oo ka gungaadha guulgaadhsiinta waajibaadka shaqo ee laydin igmaday eed qaranka iyo wasaaradda aada u haysaan. Waxaa lama huraan noqotay in laydin baro ood wax ka fahantaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa dhulka, xeer number 17 iyo wixii la mid ah. Sidoo kale inaad uga fahantaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka qabaa dhulka, ahmiyadda uu siiyey intee bay leeg tahay. Shaqada aynu qabanayno ku soo ururaysa inaynu wadaniyad iyo hufnaan maamul ku fulinana, in iyadana laydin baro dastuurkii qaranka, xeerarkii ka dheegmaya ee dhulka iyo sidoo kale wadaniyadda wax weynaad ka fahantaan. Iyadana waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka oo runtii khabiir sharciyaqaan ah ay noo soo dirtay oo tababarka qayb weyn ka qaadatay. Qodobadaas waa kuwa ugu muhiimsan isleeyahay marka la isku keeno waxay keenayaan inaynu hawshiina aad gudataan, wasaaradduna ay idinku maamuusto shahaado ka qaybgal tababar oo idinkana CV-ga iyo taariikhda idin gasha, wax idin noqota, aqoon idin noqota, 4 maalmood oo dahabiya oo aqoon kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa aad barateen ay noqoto, 4 maalmood oo waxaad barateena ay bidhodhalkeeda la arko inay noqoto, wada shaqayntiinu inay wanaagsanaato, xog wadaaggeenu inuu wanaagsanaado, ixtiraamkeenu inuu wanaagsanaado, dowladnimada madaxiina ku jirtaa inay noqoto mid wanaagsan oo qofku noqdo qof wadaniya, waajibaadkiisa shaqo garanaya, xilka uu u xil saaran yahay garanaya, cidda aynu la shaqaynaynana aynu garanayno, dadweyneheennana aynu aragno dad sharfan oo wanaagsan, laakiin aynu ku dhaqayno nidaam dowladnimo. Waayo ciddaynu soo jahayna waa dadkeenna, dadkeennuna waa dad ixtiraam inaga mudan, aynu ka mid nahay bulshadeennii weeye. Si sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh oo wadaniyad leh inaynu la dhaqanno ayaa muhiima. Dardaarankaygu waxa weeye inaan kormeere heegan howla guud laga soo caban, inaan wax madmadowa lagu arag, inuu sharaf iyo karaamo shakhsiyadeed ku noolaado, wasaaraddana uu sharfo, isna uu sharaf yeesho. Intaas waxaynu ku gaadhaynaa dhowrsanaan iyo waxaynu halkaas ka farnay inaynu fulino, inaynu noqonno dad ku sugan gobonimada, aan gobonimada marna ka tegin. Waa inaynu danta guudna taa ku ilaalinaa, qiyamka qofnimo iyo gobonimada lafdhabarta ummadeenna waa inaan ku ilaalinaa danta guud ay noqoto mid dhowrsoon. Xog maalinla inaynu wadaagnaa laynaga rabaa oo ay xogtaasi noqoto 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey dhacdooyinka Hargeysa ka dhacay ee dhinaca danta guuda ama ku saabsan dhulka iyo guryaha iyo kolba see doontaa noqotee, waa laydinka doonayaa xog wadaag rasmiya. Halkaasay wax ka jiraan, halkaasay wax ka dhaceen, waa in la wadaagaa. Adeega Xograab waa mid kor u qaadi doona isaguna howlfulinteenna shaqo. Marka horta hal kooxun baa tin dhammaantiin. Kooxdaas aynu ku qornay ama aanu ku qornay adeega Xograabna, iyaguna waa koox naftood hurayaala u baahan in loo mahadnaqo, laba gelin shaqaynaya, 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Mahadnaq weyn bay mudan yihiin. Shiftiga labadaa shifti bay geli doonaan insha Allah. Waxaa qorshayn doonta waaxda warbaahinta iyo xidhiirka gobollada ee wasaaradda. Annaguna waanu ku dul kormeeri doonaa, ku ilaalin doonaa. Xogtaa dadka nooga imanaysaa waxay u baahan tahay inaynu ilaalino, inaynu midayno, inaynu ficil u bedelno. Heegankiiyo xogreebkuna ay noqdaan laba xafiis oo wada shaqaynaya, shaqadoodu inay joogto tahay. 6 bilood kadib waxaa laynaga rabaa inaanu halkan kusoo bandhigno waxqabadkiina, halkana kusoo bandhigno waxqabadkiina haddii laha idhaahdo. Marka taa waxaan ku gaadhaynaa shaqo wanaag, taa waxaanu ku gaadhaynaa inaynu noqono dad war wadaaga, warbixin kala hela, warbixintaana kaydiya. Unugu maamul buu leeyahay, magacaabistiisu way qorshaysantaha, insha Allah way soo bixi doontaa. Maamulkiisa iyo kormeeradiisa iyo nidaamkiisa oo halkan aynu ku qaadanana isagana aynu tixgelin weyn siino. Waan ogahay gaadiid baad u baahan tihiin, waan ogahay waxaad u baahan tihiin gunno iyo dhaqaalayn inta hadda aad qabtaan ka badan. Taana insha Allah waanu howlgeli doonaa inagoo ka duulayna kolba taagta qarankeenna.
Oo wasaaradduna ay ka mid tahay. Laakiin ha noqonina, idinkamana filayo rag ku xidhan ama gabdho iyo rag ku xidhan kolba inta jeebkooda soo gala, laakiin noqda kuwa ku howlgala, ku fikira qaranka ku anfaca, wadaniyadda iyo waxaad badbaadinaysoona ah wax ummaddeenna anfacaya una wanaagsan inay dan guud ahaadaan abid. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, shahaadooyinkan idin guddoonsiinaynaa. Waa inoo tababar dambe iyo mar kale aynu kulanno haddii la idhaahdo. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii iyo aqoon-yahanadii u badnaa rag jaamacadaha wax ka dhiga, qaar ay ka mid yihiin wasaaradda ay ka socdeen, dhammaantood si tabaruca hawshaa u fuliyey, tiradooduna aan filaya ilaa tobaneeyinay gaadhaysay. Runtii waan u mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baad qabateen, qarankiinaad nafur samayseen, aqoon baad u kordhiseen shaqaalaha. Waanaan idinka filaynaa intaa ayan ka badanba inaad nala qaban doontaan, annaguna diyaar baanu idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.